Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, maamulka degmada Quljeed, duqa degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dugsi hoose oo laga hirgelinayo deegaanka Calaacule ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Dhismaha dugsigani oo isa kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Quljeed iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Quljeed.
Kolley marxaladda hanu imanay maanta waa dhagax dhigga iskuulka Culaacule wey. Cid kastoo wax ka soo qabateen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. In maayarka degmada Boorama oo iska xil saaray waxbarashada degmada Quljeed weliba inuu kabo waxa noo hadhay uun, kolley baahidu dhammaan mayse, dhinacii caafimaadka oo iyadana had u soo jeesato halkan iyo Abase iyadana had noogu darto.
Iskuulkan wuxuu soo maray runtii jaranjarooyin fara badan buu soo maray. Waab buu ahaa markii horreysay, waab ayuu aan ka soo bilownay. Waxaa ku dhigan jiray 20 arday. Maanta tiradiisu wuxuu marayaa 75 arday buu marayaa. Run ahaantii waxaa dhigtaa halkii iskuulka didiidadan ka nimidnay ilaa halkaa markaan aragnay inay baaxaddu fog tahay, ardayduna ayna ka gaari karin, ayaan waxaan isla garannay in meeshan iskuul laga dhiso run ahaantii.
Mudane guddoomiye, halkan waxay u baahan tahay MCH oo waa taa ad arkaysa laga taagay iskuulka oo la kordhiyo. Wixii dee tuulo yar ay lahayd oo dhanba way u baahan tahay.
Intaa kadib mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhan oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha degmada Boorame ee wasaaradda waxbarashada iyo saynis iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waan uga mahad celinaynaa codsiyadii ugu horreeyey in guddoomiyaha u geeyey bay ka mid ahayd meeshani in wax loo qabto. Run ahaantii waan u soo jeeday in ummaddiisa wax u qabto. Annaguna aan diyaar la nahay haddaan baarlamaankii nahay wax kasta oo degmada wax horumarkeeda inaan wax kala qabanno. Waana mas-uuliyad ka mid ah mas-uuliyadaha annaga iyo isagaba na saaran iyo bahda waxbarashada.
Kambaniga waxaanu faraynaa uun ku guulaystay kontaraatkani in dhismaha lagu ballamay iyo heshiisku siduu yahay inuu u fuliyo, dhismo taya leh oo ah ka standardka ah ee wasaaradda waxbarashada noo yaala. Kolley waxaanu maxaadana standard baa annaga wasaaradda waxbarashada nooga yaala dugsiyada la dhisayo.
Waa mas-uuliyad bulshada naga saaran ka wasaarad ahaan. Runtii waanay naga go'an tahay intii karaanka iyaga inaanu ku dadaalno. Deegaanka Calaacule oo runtii ay bulshadiisu waxa weeyaan, maadaama tirada ardaydu ay 75 maraso, aan odhan karno intaa in ka badanna waa la heli karaa, in iyaga laftooduna ay dadaalkeedii keenaan in ardayda da'da waxbarashada gaadhay dugsigaasi ay keenaan waa waajibaad saaran.
Injineerka dowladda hoose ee degmada Boorame iyo duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame oo sidoo kale madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha dugsigani.
Iskuulkani wuxuu ka koobnaan doonaa laba galaas oo min 8 by 6 mitra, office, store iyo laba suuli. Hadduu Ilaahay, waxaan rajaynaynaa shirkadda in ay dhismo tayo leh u dhisto Culaacule community.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyada laftarkeega ay ka mid ahayd baahiyihii ay soo gudbiyeen in iskuulka Culaanculle ay jirto arday 75 gaadhaysa oo u baahan in loo dhiso markaa iskuul. Annaga oo taa tixgelinayna, annaguna waxaan ku darnay qorshahayaga in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu daro in la dhiso labada galaas iyo ofiska iyo stoorkaas iyo suuliyadaas. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan ardayda iskuulka dhigata, macallimiintana sidii guddoomiyuhu ballan qaaday in ay iyaguna gunno helaan waan ku dhiirigelinaynaa sanadka soo socda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.